Xirfadda ama skill-ku waa wax muhiim ah. Marka aad xirfad leedahay, waxaad ka maarmi kartaa inaad bili'aadan wax weydiisato. Bili'aadan adoo kale ah oo daciif ah inaad wax weydiisato ayaad ka maarmi kartaa marka aad xirfad leedahay iyo marka aad ku kalsoon tahay naftaada. Sawirkan ama muuqaalkan si fiican u fiiri. Waa aabbo 65 jir ah. Waxa uu dubayaa oo suuqyada ku dubayaa daango ama salool waxa aad u taqaano iyo lows. Waxaa laga yaabaa in uu carruurtiisa ku biilanayo. Taas waa macnaha dhabta ah ee ku tusinaya haddii uu qofku xirfad leeyahay inuu ka maarmi karo bili'aadan inuu wax weydiisto. Maanta Soomaalida waxa keliya ee ay ka faanaan waxa weeyaan xirfadda badankooda. Marka muhiim maaha xirfadda aad taqaano inay dhaqaalo badan soo xaraynayso, laakiin waxaa muhiima xirfadda aad taqaano, hadalkayga si fiican u dhegeyso, in aad kaga maarmi karto bili'aadan wax weydiisigiisa. Xadiid baa wuxuu ahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, ee macnihiisa wuxuu ahaa: qof idin ka mida intuu buurtaa tago oo uu xaaba ka soo gurto oo uu isla markaana iibiyo ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu dadka wax weydiisto. La an yaxtadiba axadakum calaa hada aljabali khayrun lahu min an yas'ala annaas. Maxaa yeelay gacanta sare ayaa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Bili'aadan Ilaahay abuuray inaad wax weydiisato sharaftaada maaha, waa waxa ugu liita ee aad qof kayrkaa ah aad weydiisato. Maaha marka aan leeyahay inaad qof wax weydiisato, waxaan ka wadaa qof walaalka ama ehelkaaya ama saaxiibkaa. Dabcan caawimaad waa weydiisan kartaa, laakiin midda aan sheegaya waa permanent recurring waxa loo yaqaano, inaad si joogto ah qofkii wax u weydiisato. Daari marka waa shame on because of dignitygaaga iyo sharaftaada ayay meel kaga dhacaysaa. Sawirkan ama muuqaalkan si fiican u fiiri. Waxa odaygaani uu dubayo waa daango, waxa uu ku dubayaa suuq. Ninkan Soomaali maaha, laakiin waa tusaalaha ugu weyn ee aynu soo qaadan karno. Ogow in adigu aad naftaada ku kalsoonaato oo aad xirfad yeelato. Haddii xirfad aadan lahayn, dad badan waxaad arkaysaa inay ka faanayaan. Dad badan oo Soomaali ah waxa ay ka faanayaan inay shaqaystaan ama ay xirfad yeeshaan. Midda ugu weyn ee qofka bili'aadani uu gaadho marka uu doonayo inuu naftiisa horumariyo, ma garanaysaa, waa self confidence. Kalsoonida nafta ayaa wax walba ka qaadaysa. Haddii aadan adiga naftaada ku kalsoonayn, you can't reach success ama you can't reach development. Ma gaari kartid guul ama ma noqon kartid qof successful ah ama winner because of waa lack of confidence for yourself, waa kalsooni la'aanta naftaada haysa. Waxa ugu muhiimsan ee qofku uu ku hamiyo, waxaa lagu ducaystaa: Ilaahu qof bila'aadana hana hoos dhigin. Ilaahay waad u simantihiin. Macnaha haadka duula iyo diinkuba calafka u siman, laakiin taa macnaheedu ma aha inaad qof aad gacanta hoos dhigato. Xirfadda dunida, waddanka Singapore taariikhdiisa haddii aad hayso, waxaad ogaanaysaa waddankaas sida uu u ahaa fakhri iyo sida uu buuraha u yahay iyo sida waddankeennu khayraadka Ilaahay ugu manaystay iyo sida aan uga baahanno. I don't know nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed inuu Siyaad Barre ahaa iyo inuu nin kale yahay ma garanayo, baa waxaa laga sheegay inuu yidhi waxaa isku agnool dheeman iyo dad gaajaysan. Marka xirfaddu waa laga maarmaan, saaxiibayaal.